Si loo dardargeliyo adeegyada bulshada ay u hayaan hay-adaha wada shaqaynta dhowla leh xafiiska xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kormeer shaqo ku tagay Bangiga Dhexe ee Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan, xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna kula kulmay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala bangiga, wuxuuna ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada. Xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo wato socdaalkiisa shaqo wuxuu sidoo kale uu kormeeray kaantaroolada laga soo galo magaalada oo ay ka howlgalaan shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda, wuxuuna qiimeyn ku sameeyey rasiidada lacag qabashada iyo xaraynta, wuxuuna ku dhiirigeliyey shaqaalaha in had iyo jeer ay muujiyaan dadaal dheeraada, islamarkaasina ay sii labalaabaan shaqada ay u hayaan bulshada. Intaasi kadib ayaa markii uu soo gabagaboobay kormeerka uu ku marayey qeybo ka mid ah xafiisyada shaqa wadaagta laha xafiiska xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kormeerkani.
Waxaan bilownay booqashooyin kala gedisan oo aan ku tagnay goobaha ama hay-adaha wada shaqeynta lale xafiiskan, iyadoo insha Allah aan rajeyn doono isbuucan in dhammaan hay-adaha, wasaaradaha iyo dhammaan laamaha xafiiska xisaabiyaha guud ee wada shaqeynta kala dhexeysa aan booqashooyin u kurgelid howlaha shaqo aan sameyn doono. Maanta waxaan booqanay Bangiga Dhexe ee dowladda Jubbaland, halkaas oo aan usoo u kuurgalnay howlaha shaqo ee xafiiskaas uu bulshada Jubbaland u hayo. Booqashadana waxaan u weheliyey agaasimaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Jubbaland. Waxaan lasoo kulanay dhammaan shaqaalaha kala gedisan ee xafiisyada kala gedisan. Waxaan si gooni ah aan qiimeyn ugu sameyneynay rasiidyada lacag qabashada iyo sidoo kale xareynta. Run ahaanti shaqo aada iyo aada u muhiimsan bulshada ayay u hayaan shaqaalahaas kartida iyo hufnaanta leh. Sidoo kale waxaan booqashadeena maanta noogu jirtay kormeer aan ku sameynay kontaroolada sidoo kale laga soo galo magaalada. Aada iyo aad shaqada xafiiska xisaabiyaha guud oo dhowaan madaxweynaha dowladda Jubbaland uu magacaabay, insha Allah waxaan rabnaa in sanadkan cusub ee 2022-da aan howlaha shaqo ee dowladda aan dardar gelino, hufnaanta, isla xisaabtanka iyo xafidaadda hantida dowladda inaan xafiiska uu ka shaqeeyo oo xoojino arrintaas.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.